Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaano iyo wax isdabamarayn kama dhammaato. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho joogana waxaa ka go'an waddo kasta uu Xasan Sheekh la yimaado in lagula dhaqmo, hadday xabad noqoto iyo hadday doorasho iyo midnimo Soomaaliyeedoo ilaalin dowladnimo ay noqoto. Qof isku isxaan falaya ma jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hubkii ugu muhiimsanaa uu sugayey ayaa soo gaaray Muqdisho. Xalay waxaa yimid ciidan iyo hub dhammaystiran oo gaar u ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Go'aankii ahaa ciidamada ilaalinaya siyaasiyiinta mucaaradka darajadii baynu kala noqonnay uu la taagnaa ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, ceebaa ka dambaysay. Muqdisho kulan ayay ku yeelan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankaasi iyo xogtii ugu dambaysana waan idin sidaa. Go'aanada ka soo bixi doona kulanka waxa uu lafdhabarta jebinayaa qorshihii howleyd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa kulanka mucaaradka in la baajiyo si aynan culayska 15-ka Juun aynan u kordhin. Weli waxaa ku socda fariimo digniin ah oo beesha caalamka uga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka ka dambaysana fariintu fariinta ka dambaysa way kasii kulushahay. La taliyaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhakafar ayaa ku dhacay, maxaa yeelay xaaladda iyo badda hadda ku furantay mid ay ka dabaalan karaan ma aha. Waxaa dhici karta xitaa dadku hadda ku tashanayo in ay berrito isaga ka hor yimaadaan. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya. Anigu waxaan ahay qof aan runta ka gamban. Runta adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Sidaa darteed runta waa tiirka koowaad, tiirka labaad iyo tiirka saddexaad. Anigu wax qabyaalada la yidhaahdo ma qoro. Waxba igama gelin siyaasiga hadduu adiga adeerkaa yahay ama uu aniga adeerka yahay. Sababtaas ma taqaanaa? Anigu shaqo maba kulihiiba qabiilku uu ka soo jeedo. Kama faalloodo aabbihii, iskaba daa qoysku ku abtirsado. Keliya shaqadaydu waa qalinka iyo warqadda uu siyaasigaasi wato. Hadduu wax isdabamarayn iyo sharcigoo la dhinac mara iyo, anigu tooshkayga waa kaa. Dowlad baan iftiimiyaa, qabiil kama faalloodo. Kulan wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Aftahan Production hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaana kama dhammaato. Tan iyo intii uu siyaasadda soo galay, marba marka ka dambaysa dhabarjab, khiyaano ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood markhaati ka tahay baad u wada jeedaan. Cid uu u aabba yaala ma jirto. Haddaad tahay famil iyo qabiil kastood ka soo jeedo, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu kaa jebinayaa. Abgaal ma yaqaan, Hiraab ma yaqaan, Hawiya ma yaqaan, Soomaalina warkeed badaa. Qof uu isxaan u sameeye ma jiro. Rag siyaasiyiina oo isaga la socday ama ku siyaasad ahaa oo xildhibaano ah ayaa hadda ka hor ii warramay. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu noo diray hawl dan isaga u gaara, qof walbana akoonkiisu lacag uu shubay. Waa baxnay, hawshii baynu aadnay. Markaynu hawshii aadnay oo aynu sida uu madaxweynuhu rabay ay wax u dhici waayeen, laakiin aynu dadaalnay, waxaynu kala soo kulannana aan rabno inaan ku soo celinno madaxweynaha, ayuu wuxuu qaatay go'aan aan anigu ku macnay karo inay tahay go'aan aan qof mas-uula laga filay. Wuxuu nagu sameeyey markii loo sheegay in hawshii 100% aan soo dhammayn weynay, laakiin aynu dhammayno 80% oo wax yar ay noo dhinayd, lacagihii akoonku noogu shubana waa naga noqsaday. Taleefanada lacaga lagu shubay oo loogu talagalay inaanu sii adeegsano inta aynu wax kala furfurayno, oo lacagaha inta badan Soomaaliya laga isticmaalo oo mobilada dee lagu tuurtuuro, oo aan qof walba 100 siinayno, qof 50, qof 20, qof 30, lacagihiina waa naga xayiray. Waxaan Muqdisho kusoo noqonnay, buu yidhi, iyadoo aynan jirin wax lacaga oo ama teleefonkeena ku jira ama akoonadii ku jira. Markaynu weydiinana wuxuu yidhi lacagta bilaash bilaash kuma bixine, 80% aad xaliseen hawsha, 100% haddaad xalli weyseenna wixii lacaga waa idinka noqsaday, meeshaa doontaan aada. Ragga uu sidaa u gelayo waa ilma adeeradii Xasan. Marka dibindaabyo, khiyaano midnaba kama dhammaato. Siyaasiyiinta mucaaradkuna way og yihiin odagu damac kasta iyo qorshe kastuu wato.
Waa laga horeeyaa waana laga dambeeyaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa isku tashaday, hub iyo ciidan ku filan ayaa Muqdisho soo galay, weliba 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Hadday noqoto xabad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lala ciyaaraya. Hadday noqoto wanaag iyo isfahamna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lala wadayaa. Hadday noqoto khiyaano iyo wax isdabamaraynna, waa laga horeeyaayo, cid aaminaysa haba yaraatee ma jirto. Fariinuu Cumar Cabdirashiid usoo dhiibay, siyaasiyiintii waa ku qosleen. Fariintaas maxay ahayd? Inkastoo barnaamijkankii ka horreeyay aan ku iftiimiyey, waxay ahayd mid mid baan rabaa inaan idiin qaabilo. Waa laga horeeyaa, khiyaano kastuu sameeyo waa laga horeeyaa. Siyaasiyiintu iyagaaba go'aan ka gaari dooneen. Almuhiim, hubna waa la haystaa hadday dagaal noqoto, shacbiyadna waa la haystaayoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, waxay qaabilayaan ururada bulshada rayidka, tirada dhalinyarada ugu badan ee magaalada Muqdisho, xarunta doorashada ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ku qulqulayaan. Qaarna musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hoygiisay ku qulqulayaan. War shacabkii waa laga haystaa. War wuxuu marayaa Xasan Sheekh inuu yidhaahdo qofna lagama duubi karo muuqaal, wariyihii kamera ku wata Muqdisho waa la xirayaa, sababtoo ah kalsoonidii shacabka Muqdisho waxaa qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Waana sababtuu u diidayo in fikradaha shacabka la weydiiyo. Qofka Muqdisho jooga waa Khayre, qofka Muqdisho jooga waa Shariif Sheekh Axmed, intaasaa loo kala baxay. Qof taageersan Xasan Sheekh Muqdisho ma joogo. Waana sababtuu u leeyahay wariyaashu wax ma duubi karaan, wariyihii wax duuba waan xeraynaa. Laakiin madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre way ka tashadeen. Adduunku wuxuu noqday baraha bulshada, adduunku waa Facebook iyo YouTube. Yaa telefishin daawada? Yaa waayo qofka inta meel fariisto lala shidanaya oo TV daawanaya? Adduunku waa horumaray. Waxaa laga yaabaa warka ka baxaya telefishinka inaad ka hesho Facebooka ama YouTube-ka. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadduu burbursado idaacadaha iyo telefishinada, Facebook iyo YouTube yaa burbursan kara? Cid u dhaqaaqi karta miyaa jirta? Annagaa ku dhiiranayna, anaa ku dhiiranaya, waxna igama qaadi kartaa. Anaa runta u sheegaya, anaa bannaanka la taagan, anaa ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya, waana ku fashilantihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Anaa garab taagan, anigu ma qariyo hadalkayga, munaafaqna maayo, warkana ma qarsado. Madaxweynow, mikrofoonka aadan qaadi karin waa ka halkaa ku dhegan. Mikrofoonka aadan qaadan karin oo aadan hor istaagi karin waa ka. Waddo qabiilaad iisoo martay, waddo dhaqaalaad iisoo martay, waad yaabtay. War ninku waxba ma rabiyo, war ninku dhaqaale laguma soo jiidan karo, war ninku wax kastaan ku sameeyey, war ninka xataa waa u calaacalay, adeerkaa baan ahay, tol baynu nahay. Anigu waxaan kugu yidhi ummaddana hadda aan ka hor sheegaya, war aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa waxba kama sheego, shaqana ma kulihi. Iska daa qabiile, aabbihii dhalay xataa shaqa kuma lihi. Maxaan ku haystaa? Qaladka siyaasadda kursiga uu joogo. Dagaalkeennu waa kursiga ee qabiilkiisa ma aha. Marka almuhiim, warbaahintii mucaaradkana waa fara badan yihiin, uma baahna warbaahin Muqdisho keliya xarun ku leh, meel kastay warbixinadoodu gaarayaan. Marka Xasan Sheekh hadduu la yimaado caburin shacab, waa laga horeeyaa. Hadduu la yimaado ciidan iyo qoray, waa laga horeeyaa. Hadduu siyaasad la yimaadana, 100 jeeraa laga siyaasad badan yahay. Hadduu khiyaano iyo been iyo brobaganda la yimaadana, waa laga tashado. Mar dambe go'aan isaga ka yimid oo la dhegaysanayo ma jiro bilaa markhaati la'aan. Dadka uu ka amar qaato hadda waa beesha caalamka. Soomaali ma ciseeye, gaaladii u ciseynaya, soo ma? Waa in la helaa gaal dhegaysta ama ajnabi dhegaysta, gaal iyo islaam midkuu doona ha ahaado, waa in la helaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, ciyaar kasta uu ciyaaro odaga waa lala ciyaaraya, meel kastana waa looga horeeya, dhinac kasta waa looga horeeya. Abaabul aad u ballaaran ayaa Muqdisho ka socda. Waxaa loo diyaar garoobayaa shirweynaha ee mucaaradka Muqdisho ka dhici doonaa isbuucan oo maanta inoo bilaabanaya ama isbuuca soo socda. Ilaa iyo hadda abaabul weyn ayaa socda. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana wadnahay farta ku haysaa, kama dabaala karaan arrintan. Madaxtooyadu iskama caabi karto. Shirkaas hadduu qabsoomo, culayskuu ku sii kordhinayaa madashii uu Xasan Sheekh ballan qaaday. Siyaasiyiinaan la kulmayaa, qodobada ka soo bixi doona shirka Muqdisho ee mucaaradkuna waa hor yaallaa. Allailahe, aqligaa diidaya. Ganacsatadii, dhalinyaradii, Waxgaradkii, siyaasiyiintii, culimaaudiinkii, waad aragteen Sheekh Somow, dhammaan culimadii Muqdisho, warbaahintii, fanaaniintii, dhammaan waxaa loo wada xanqal taagayaa go'aanada ugu dambeeya siyaasiyiinta gilgilay magaalada Muqdisho, libaaxyada aan gamban ee hurdada u diiday Xasan Gurgurte, waa mudane Shariif Sheekh Axmed, waa mudane Xasan Cali Khayre, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saasay tahay Farmaajo weli bannaanka taagan. Ka warrama haddii Farmaajo lagu daro, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhul gariir siyaasadeedaa ku dhici lahaa. Hadda waa qayla dhaaminaya, war shirka dib ha loo dhigo, war yaan laga soo hormarinin 15-ka Juun, war yaysan mucaaradku kulmin. Hadday kulmayaan, waa wada fadhiyaan, waa wada joogaan, maxaa laga bedeli karaa? Waxba lagama bedeli karo. Si kastoo loo qayla dhaamiyo waxba lagama bedeli karo, laguma duuli karo. Waa kaa leen dheeraysan yihiin, waana kaa hubadan yihiin. Askari u dhashay madaxweynihii Shariif ama askari u dhashay beesha Khayre ama beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi inuusan Xasan Gurgurta u dagaalamayn. Wadaniyadna looguma dagaalami karo Xasan, nin Soomaalinimadu ku weyn tahay maaha, mana loogu dagaalami karo xitaa dadnimo kale. Waa qof dhinac kastaba ka liita. Marka cid u dhimanaysa ma jirtee. Marxaladuna aaday u adag tahay. Jawigu waxa weeye magaaladii Muqdisho dhinac bay u dhici doontaa. Madaxweynihii iyo dowladdiisa waxay cayrsanayaan warbaahintii, war yaan shacabka fikirkooda la weydiinin, war dadku waana naceynayaan, miyaan muuqaal laga duubin. Meel kastaba culaysaa ka haysta. Marka aan aragno halkay ku biyo shubato, cisha ku hay janalkan Aftahan Production iyo wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.